Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Ilaahay soonka hanaga aqbalo, acmaasha Ilaahay hanaga wada aqbalo, ducooyinka, salaadaha, Qur-aan akhriska iyo dadka masaakiinta ayaan caawinayno. Inta awoodda ee in masaakiin ay caawisana inaan kusii dhiirigelinayno inay caawintaasi sii kordhiyaan. Bishan waa bishii sadaqada, bishan waa bishii Ilaahay subxaana watacaala naxariis dheeraad aan weydiisan lahayn, Ilaahayna dalka aan u tuugno in Ilaahay subxaana watacaala uu culayska ka dulqaado. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darawalka gaarka uu ahaa, Sahal Maxamed Xirsi, waxaa la xaqiijiyey inuu ku biiray ururka Al-Shabaab. Qaabka uu ugu biiray ayaa markan lasoo bandhigay. Xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidana sir ayay fakiyeen oo ku saabsan ninkan iyo shirqoolkii uu damacsanaa ka hor inta uusan Al-Shabaab ku biirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, naftiisa khatar ayay gashay, Ilaahay ayaa badbaadiyey. Iyo ninkan oo dhagaro macquul ay ahayd inuu u geysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay lagu tiimbareynayay inuu Al-Shabaab yahay, maxay ka dhigan tahay in darawalkiisii Al-Shabaab uu u goosto? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, darawalkiisii gaarka ahaa Sahal Maxamed Xirsi, saacadihii aynu kasoo gudubnay sheekadiisa ayaa qabsatay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ee internetka sida Facebooka iyo Twitterka. Waxaana daawadayaal ninkan laga warhelay inuu u baxsaday ururka Al-Shabaab. Inta aan sheekadan la xaqiijin, waxaa jirtay hadalhayn ku saabsan in ninkan la la-yahay oo looga shakisan yahay xubno ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya inay afduubeen, laakiin baaritaano kooban oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ninkan magaalada Muqdisho uu ka baxay, diyaarad uu raacay, uu ka degay magaalada Kismaayo, uuna uga sii gudbay dhulka Shabaab ay maamulaan ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ilaa iminka waxaa la leeyahay ninkan Jubbada Hoose ayuu joogaa qaybo ka mid ah. Al-Shabaabna way soo bandhigi doonaan isaga oo markii uu baxayay watay lacago aada u tiro badan. Sahal Maxamed Xirsi ilaa iyo iminka xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, sida ay warbaahinta si hoose ugu sheegeen, Sahal markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, uu aadayay magaalada Garowe malaha Khamiistii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd, isagaa keenay garoonka, isagaa keenay. Gaari wuxuu watay Hilux ah oo laba shirley Soomaalida ay u taqaano ama qooqan loo yaqaano, oo bullet proof oo xabadda aan karin. Daawadayaal, baabuurta bullet proofka ah way kala qaalisan yihiin. Dad badan oo iga aqoon badana meeshan way ku jiraan. Kan ugu yar ayaa 70,000 ilaa iyo 80,000 jooga sida wararku ay sheegayaan. Kuwa kalena way kasii kala qaalisan yihiin oo baabuurta orodkooda iyo wax badanaa la qiimeeya iyo culayskooda. Baabuurkan marka hadda ninkan la sheegay in uu Farmaajo ku keenay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib inta uusan tallaabo qaadin ama kahor inta uusan tallaabo qaadin, waxaa gaarigan lagu qiyaasayaa inuu ka badan yahay qiimihiisa 100,000. Waa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah inuu ka badan yahay qiimihiisa ayaa la sheegayaa. Qiimaha saxda ahna dabcan lama oga, laakiin laamaha ammaanka inay soo bandhigaan ayaa la rajeynayaa. Sahal Maxamed Xirsi markii Farmaajo uu keenay halkan, qorshuhu waxa uu ahaa sida caadiga ahayd, madaxweyneyaashii horena waa loo sameeyaa, qofkan gaarigiisa marka oo uu soo wado ama gaariga madaxweynaha uu leeyahay ama xildhibaanka uu leeyahay ama wasiirka uu leeyahay, qofku darawal uu yahay ku xiran tahay, wuxuu keenayaa meesha ugu talagalay. Qofkan haddii safar uu aadayo marka waxaa qasab ah jadwal loo sameeyey inuu raaco sida la xaqiijiyey, oo gurigii uu geeyo gaarigii, uu ka fakero nidaamkiisii iyo wixii inuu ka fakero. Haddii qofkan madaxda ah uu muddo maqnaanayo, ninkan duurkiisu iska gelaya, mushaarkiisuna u socdaa. Haddii madaxdii anytime ay soo laaban karaanna, heegan ayuu ahaanayaa, baabuurka kama ag fogaanayo. Waqti hebelan soo degayna marka la dhahna garoonku aadaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu degan yahay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xitaa lug wuu ku tegi karaa, laakiin maadaama amniga Muqdisho aan naqaano, gaarigaas ayaa meesha lagu geeyey. Ilaalaa la socotay marka sida xogtu ay xaqiijinayso.
Ilaaladii ninkan la socotay ayaa la sheegay in baabuur kale ay raaceen intooda badan, maadaama madaxweynihii uusan saarneen ama madaxweynihii hore baabuurka uusan saarneen, ma jirto sabab ay xilligan uga sii walwalaan ammaanka. Gaari kale inay raaceen ayaa la sheegay, maxaa yeelay madaxweyne hore oo Soomaaliya soo maray oo hadda xildhibaana hal gaari oo keliya meesha kuma tegi karo. Dhowr gaari ayaa meesha lagu geeyey Farmaajo, waa la iskala qaybiyey, baabuurta kale ayay raaceen dhallinyaradii ilaalada u ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa yeelay tuhun ma qabin iyaga sida wararku ay sheegayaan. Sahal Maxamed Xirsi marka daawada waxaa la leeyahay ilaa iyo iminka xogaha la helayo oo warbaahinta Soomaaliyeed qaarkood ay daabaceen, qaarna ay tabiyeen oo reer Muqdisho ah, Sahal baabuurkii fursadoo ku hela marka meeshii uu aadi lahaa guriga Farmaajo, magaaladii uu soo aaday. Wuu aadi karaa qofku, wuu soo danaysan karaa, xitaa taas culays looma arkeynin, maadaama ninkan in muddo ah Farmaajo uu la soo shaqaynayay, aad iyo aadna Farmaajo uu u yaqaana ninkan. Waxaa dhacday in ninkan uuba sii diyaariyey koox ka iibsata gaarigii. Gaarigan waa dareemi kartaa, waa gaari culus, gaari ma aha la kala siisanayo $1000 iyo $1500 ma aha, gaari boqolaal kun oo dollar ku kici kara waaye. Gaarigii mid ka mid a suuqyada Muqdisho ayuu geeyey, raggii ayaa u diyaarsanaa, wuu kala wareegay, lacagihii ayaa loo shubay, diyaaradu ku dhacay. Diyaarad markii uu ku dhacay oo gurigii Farmaajona laga la'yahay ninkan ayaa la sheegay in dadku ay talo ku caddaatay oo laleeyahay Sahal maanta maxaa ku dhacay? War Sahalow intay joogtaa? Taleefonkiisa la wacay, waa dansan yahay. Sahal Kismaayo ka degay, diyaaraduu raacay, Kismaayo ka degay. Kismaayo wuu tegi karaa qofka muwaadinka ah, dowladda Jubbaland ka dhisan, waa magaalo ammaan ah oo magaalooyinka ugu amniga wanaagsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka mid ah. Laakiin wuu kasii gudbay dhinaca Al-Shabaab inuu u gudbay ayay soo dusiyeen xubno ka mid ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha nabad sugidda oo aan la hadlay waxay yidhaahdeen annaga xogta oo dhammaystiran ma dayn karno ilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noo yimaado, uu yidhaahdo arrintan baaritaan ha leegu sameeyo, kadib waan dabagelaynaa. Iyagoo tusaale usoo qaadanaya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Villa Rose markii la weeraray kadib darawalkiisa wuu baxsaday, Al-Shabaab uu aaday. Isagaa la xiriira hay-adaha ammaanka oo u sheegay ninkaas waan la ahay, aniga gaarigeyga waa ii yaalaa, laakiin ninkaas waan la ahay, bal baaritaan ha lagu sameeyo. Baaritaan dheer kadib ninkaas inuu Al-Shabaab u galay ayaa la ogaaday. Laakiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin daawade. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkan haddii uu baxsan lahaa oo Al-Shabaab uu iska aadi lahaa ama duurkiisa uu iska geli lahaa, xataa culays kuma hayn lahayn. Laakiin waxaa culayska keenaya waxay tahay gaarigii ayaa maqan, inuu gatayna waa hadal haynta way u badan tahay, laamaha ammaankana si hoose u qirayaan. Marka dhacna waa loo geystay Farmaajo, shaatigiisiina waa la wasaqeeyey, tuhunkii laga qabayna toosha lagu sii shiday oo ninkan inuu Al-Shabaab yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badana aaminsan, dowladda taageersan, taasna culays ayay keentay daawada. Marka Farmaajo dherigii labada dhinac ka gubtayna wuu noqday. Laamaha ammaankana inuu la xiriiri doono ayay u eg tahay, ama kooxihiisa ee saxaafadda iyo ammaanka ay la xiriiri doonaan laamaha ammaanka, warbaahintana ay la xiriiri doonaan, sida ay wax u jiraan ay u sheegi doonaan. Sahal marka daawade ee deegaanada Jubbaland ee Al-Shabaab ayuunu jooga ayaa hadda warku ay sheegayaan. Laakiin dad badan oo muctarim ah oo aad iyo aad u yaqaana Sahal Maxamed Xirsi waxay leeyihiin ninkaas kama suurtoodo, ninkaasi gacanta dowladda Soomaaliya ayuu ku jiraa, Farmaajo ayaa lagu dhaawacayaa sumcadiisa ee nin Al-Shabaab ku biiray ma aha. Haddii taas ay tahay, gaariga xaggee ayuu ku dambeeyaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Sideedaba daawade, ee isku milanka Al-Shabaab iyo laamaha ammaanka ama madaxda dowladda xafiisyadooda iyo xafiisyada guud ahaanba wasaaradaha aad buu u kordhay. Way jirtaa in dad badan oo Al-Shabaab ah oo dowladdan u shaqeeya ay jiraan. Qaar way baxsadeen sidaan arkaynay, qaar waa lasoo qabtay, qaarna dowladdii ku dhex jiraan. Waxay gudbiyaan sirta dowladda. Maanta haddii uu tago ra-iisul wasaare Xamse ee wasaaradda maaliyadda oo uu shir sir ah la yeesho, way gudbinayaan, Al-Shabaab ay u gudbinayaan. Maanta haddii madaxweynaha uu tago wasaaradda gaashaandhigga oo shir sir ah saraakiisha uu la yeesho, inta uusan meesha kasoo bixin Jilib waa laga ogsoon yahay iyo Jamaame iyo dhulka Al-Shabaab ay haystaan. Marka dadaa jira oo Al-Shabaab u shaqeeya oo magaalada Muqdisho nabadgelyo ku dhex mara oo madax culculus ah, waa la yaqaanaa, laakiin qofkii haddii aadan caddeyn ku haynin waxba kama qaadi kartid. Marka arrintan dad badan ayay walaac ku abuurtay daawadayaal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo markii horeba toosh ku shidhnaa oo la dhahayay Farmaajo haddii Muqdisho uu soo galay qaraxyaa bilaaban doona, Farmaajo waa Al-Shabaab, kooxdiisii Nabad iyo Nolol waa Al-Shabaab, in darawalkiisii uu baxsado oo la yiraahdo Al-Shabaab uu aaday, cadeyntaba iska dhaaf, Al-Shabaab uu aaday in la dhaho, Farmaajo culays kale oo gaara ayay ku noqonaysaa. Xogta oo dhammaystiranna way isu soo taraysaa, laakiin Warbaahinta Soomaaliyeed kuwa ugu magac dheer ee arrintan way ka hadleen, sidan ayayna uga hadleen oo tuhunka jira, laakiin laamaha ammaanka ayaa la rabaa hebel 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 wuu baxsaday. Si lamid ah sidii darawalkii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay uga hadleen oo yidhaahdeen wuu baxsaday, Al-Shabaab ayuuna u galay darawalkaas. Weliba haddii aad xusuusato daawade, markii Villa Rose la magacaabay ama la weeraray oo la sheegay in meeshaas weerar uu ka socdo, kadib tuhun ayaa soo galay ninkan, wuu baxsaday, Al-Shabaab ayuu u galay, waraysi ayuu bixiyey. Wuxuu doonaya isaga xataa inuu baabuurka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu la baxsado, laakiin ilaalaa la socotay. Marka wuu sheegayaa waraysigiisa, internetka wuu ku jiraa, waa raadin kartaa. Wuxuu leeyahay dhowr jeer ayaan isku dayay gaarigan inaan la baxsado oo dhinacan Afgooye aan la aado, kadibna Al-Shabaab meesha ay ugu yimaadaan ay kaxeeyaan, laakiin waxaa igu adkaatay marka gaarigan aad soo bixinayso oo xitaa magaalada waxa uga soo gadayso Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ama isaga wax uu u baahan yahay, yarka darawalka waa bini aadan, ama qof askari uu wax u baahan yahay, qof qoyska ka tirsan uu wax u baahan yahay, gaariga waa in la kaxeeya, waa qasab. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu saarnaada qasab ma ah. Marka wuxuu yidhi marka askarta waxay qasab iiga dhigeen uu yidhi inay iraacayaan meeshaan aadayo, waa inay iraacayaan. Marka wuxuu yidhi taasi culaysay igu noqotay, waxay ii suuragelin weyday inaan gaarigii la baxsado. Marka waxaan goosto yidhi in nafteeda aniga aan la baxsado oo gaarigii sidii aan uga tago. Gaarigan marka daawade, gawaaridan madaxda isticmaalaan waa gawaari qaali ah oo aan lagu degdegi karin qiimo ahaan. Waana la eegayaa laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya haddii arrintan ay si rasmi uga hadli doonaan iyo haddii kale, iyadoo ay jiraan tuhunada soo baxaya in Sahal Al-Shabaab xaggooda uu aaday oo aada usii xoogaysanaya. Wixii kusoo kordha Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaa. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Cibaadaadka aan sii badino, dalkana aan u duceyno, dadka Soomaaliyeedna aan u duceyno. Mahadsanidin.